Marka isbuunyasaas la usoo siibee, meeshaasaa gelinee. Sidoo kale meeshaan aa ku dhejin kartaa saxanka inta maaragtay sawirka saasaa ku sawiran, inaa intu camal ku dhejisid oo kadib biyaha sidaas ugu hooro, maadaama meeshaan meel biyo loogu talagalay tahay. Hadhowna alaabtaada markaa ku dhaqatid saasaa ugu ceshanee. Kaali iska arag, aada uga helay, maasha Allah. Ka faa'iideyso nimcada yar ee aad haysatid, sida berito markii aad weysid ay kuula naqanin wax aada iyo aada u weyn. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhaweynta bisha barakeysan, ugu dambeyntii jikada maasha Allah waa lasoo dhameeyey kulli. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahaddaas oo dhan iskale. Idinkana waxaan rajeynaya idinkana inaa dhameyseen. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hebsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad aan wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoono marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaada inaa idiin soo duubo video kale cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii jikada waan dhameeyey, alxamdulilah. Waa ujeediin, kan kartoona ka sameeyey sharaxaadii isku diyaarinta Ramadaanka, midka birta wareeg aan ka sameynayay, kanne kartoona ka sameeyey jikada u samaystay, maasha Allah. Waa ujeediin, aada iyo aada u qurux badan yahay, waa ka helay, maasha Allah. Dhankaa markaa soo istaagnana muraayadaas waa sidoo kale waa isla sameynay sidaan jeclahay, channelkay ku jirtaa, maasha Allah. Jikada dhan waxaan ku dhahay waa isla birbirqaysaa. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillaahi, maasha Allah. Yaa aada iyo aada ugu faraxsanahay markii aad saan hoosha u qabatid oo wax walba ay isla dhalaalayaan. Yaa adiga dhan waxaa ku galayso farxad, farxad aad dareemaya, ciid inaa qabtid camal. Alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen inta yar aa idiin soo gudbiyey. Waxaan rabaa marka laba faa'iidood inaan niila wadaago. Labadaas faa'iido oo ah, horena waa idinkugu ballan qaaday markii aan soo gaday waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo. Labadan geed aa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Kan waxaa waaye foornada ayaa lagu tiraa, ontofater waaye. Waa ujeedin kowka ontofater, yacni ontofater waxaa laga wadaa wax walba oo duhun ah ama jifi ah ama saliid meel ku aruurta, waxaas dhan waa tirtiraa, laakiin waa foornada iyo foornada korkeeda bis. Waxyar dhulka ani waa isku daya inaan ku buufiyo meesha foornada taala saliid saliid leh, way tirtirtay wayna nadiifisay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaligaa, kan aada iyo aada uga helay. Dhowr shay aan soo gato oo ka helinaa jiro, kan aada uga helay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Kruidvatkoo yaala, aan weli qiimihiisa caadiga ma kusoo gadanin, 50% soo ahaan soo gatay. Marka ka faa'iideysta, soo caadiyan waa soo gada kartiin, koley qiimo oo saas u badan mala gado, maasha Allah. Markii aan ku buufiyey horay wixii dhan way isla tirtirmeen, inkastoo ani habeenkii aan ku buufiyey oo subaxdii le aan ka dhaqay. Sidoo kaleeto bis waxyaabaha aadka u adag, inta aan foornada dhaqin waxaa kariyey qumbacaano. Marka qumbacaanihii caanaa dabka iiga daatay, waxaa isdhaha beri waa dhaqoosaaye, geedkaasna waa baroobeynosaaye, ha ku tirtirin, geedkan ku fiiri. Laakiin meesha wax hadduu ku dhago waa inaa xoogaagana isticmaashid, asigoo ku caawinaya, laakiin xoogaaga ayuu moor u baahan. Laakiin waxyaabo qaar waxaa jira markaa ku buufisid wixii dhan tirtirmaayo. Sidaas ula socda, asxaabteeda qaaligaa. Ontofaterkan oo Kruidvatka markaleeto xitaa waa soo gadanaa, insha Allah. Waxyaaba waxaa jiro markaa baroobeysid ay isdhehaysid kan leh ha kaa dhammaado, adaaba mar dambe u dhawaaneynin, laakiin kan maasha Allah, asxaabteyda, marka aada iyo aada uga helay. Waxaan siinayaa 10% geedkaneeti, insha Allah, biidnillahi kariim. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Sidaas uu egyahay, screenshotka qaata, insha Allah. Koelkast reiniging, asxaabteyda qaaligaa, ku qoran Koelkast reinigen waxaa laga wadaa nadiifiyaha koelkastiga, ama waa ujeediinbo cleaning aa ku qoran. Wuxuu nadiifiyaa talaajada. Talaajada aad iyo aad ayuu u nadiifiyaa, aada uga helay. Ugu yaraan aniga 3 sano ama 4 sano waxaa isticmaali jiray baking soda iyo qal ayaa talaajadeeda ku nadiifin jiray, maasha Allah. Kan hadda ujeediin waa natural, sidaa ujeediinba, maasha Allah, aadaa uga helay. Waan ku buufiyey, kadibna waa ka tirtiray. Kaal iska arag, talaajada dhan cuseeb camal ee naqatay. Ur zaa-idna ma lahan. Qalka xoogaa strong waa, laakiin caraf meel dheer oo khafiif uu leeyahay. Maasha Allah, aada iyo aada uga helay, aada ii cajiibiyey. Marka sidaa horena niigu sheegay, waxyaabaha markii aan maalintii soo gadayay, wax walba oo aan soo gatay oo aan soo barooweeyo waa idinla soo wadaagaya ayaan idin dhahay. Marka balanta inaa oofiyo waaye. Balanta waa shay muhiim qofka bini-aadanka. Badanaa aniga ma jecli inaa balan qaado, ileen bini-aadanaa tahay, waa iloobi kartaa, waa mashquuli kartaa, awoodaada way ku saamixi weyn kartaa. Marka sidaas darteed badanaa balan inaa qaado ma jecli, laakiin balanta aa qaadane waxaan jeclahay wax walba hay ugu qaadato inaan soo oofiyo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, kanna waxaan kasoo gaday waa Aldiga. Aldiga ayaa la keenay. Koley mar walba inuu yaali doono iyo inuu wax baroobo oo hadda la keeno leh uu yahay ma sheegi kari. Waa ujeediin, aniga talaajada kor iyo hoos le ku dhaqay oo ku buubuufiyey, ilaa ilbaabada banaanka oo ku dhaqay, laakiin ilbaabka banaankiisa aniga talaajadeeda waa grey, sidaas darteed zaa-id muu dhaldhalaalinin. Laga yaabo cad wixii ah inuu xoog u nadiifinayo, ileen gudaha meesha cad zaa-iday u nadiifisay. Marka waxaa rajeynaya mar walba inay taali doonto. Ayadana sidoo kaleeto 10kii 10 ayaan siinayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinana sida aniga ugu diyaar garoobay Ramadaan inaa idinkana ugu diyaar garoodeen. Alxamdulilaah, waxaana Allah subxaana watacaala ka baryeenaa maalmaha nooga harsan bisha Shacbaan inuu Ilaahay noo barakeeyo, Ramadaankane nabad iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rab. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Intii Ramadaankan Ramadaankii ka horeeyay nala joogtayne oo haddana nala joogin, Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Kuwii Ramadaankane haleelo Ilaah naga dhigo iimaanan wa ixtisaaban, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asxaabteyda, kan maniila wadaagin bishaan sanadkii hore ahayd, xoogaa yar lee qurxiyey, xidigtaana saaray, alwaaxaneetina alwaax oo xarfo lagu keeno ahay, saana ka dhigtay jikada inay ii oolnaato qurux. Ani waxaan jeclahay jikada, maadaama jikada aa u badanahay, jikadana inaa qurxiyo. Ma ahan keliya fadhiga ama qol kale inaa qurxisid, meesha aa mar walba u badantahay oo indhahaagana arkayaan waxaa fiican inaa quruxsatid. Samaan inta saanaa ka dhigay, meeshaana saanaa ka dhigay, waa ujeediin. Dhaladaas waxaa ku shubay xidig xidig oo xaasho loo jarjaray iyo xidigaa dhex geliyey. Kanna waa idin sheegay, waa kaar saana lagu keenaa. Kadib waxaa rabtid adaa ku qoranaysid, maasha Allah. Shumacaa ka maqneen kashi iyo mooyaha ayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale inaa idinkaga faa-iideeyo geedkan aa ujeediin. Geedkaneeti waxaan kasoo gaday Kruidvatka. Waa isbuunyadan iyo asigoo iswatay. Adigana mar walba isbuunyadaa rabtid waa gashan kartaa. Ani grey aa soo qaatay, guriga badanaa grey waa, jikada le iska dheh. Marka isbuunyadaas le usoo siibee, meeshaasaa gelinee. Sidoo kale meeshaan aa ku dhejin kartaa saxanka inta maaragtay sawirka saasaa ku sawiran, inaa intu camal ku dhejisid oo kadib biyaha sidaas ugu hooro, maadaama meeshaan meel biyo loogu talagalay tahay. Hadhowna alaabtaada markaa ku dhaqatid saasaa ugu ceshanee. Kaali iska arag, aada uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin videogeenii dhiirigelinta ahaa, soo dhaweynta bisha barakeysan dhanka iyo jikada. Ugu dambeyntii waan soo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya idinkana sidoo kaleeto inay sidaas idinkugu dhammaatay. Inta aan weli u dhammaaninna Ilaahay subxaana watacaala ha u fududee. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay. Haddii aad jeceshahay, like ii saar. Sidoo kaleeto haddaad jeceshahay, sii share garay, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeenan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.